Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo 2022, waxaan isugu kin yaray inaan idinla wadaago boobka, dulmiga iyo ku-tagrifalka awoodaha ee lagu sameeyey kursiga aan u tartamayey ee sumadiisu ay tahay hob number 241, kursigaas oo ay lahayd beesha aan ka soo jeedo ee Arab Sheekh Isxaaq. Waxaa runtii wax lagu xumaado ah, isla markaasna nasiib darro ah, in ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed uu mar labaad ku sameeyey beesha dulmi iyo boob kuraasta beesha, isagoo kaashanayo xildhibaano ku hayb ah iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa wax lagu xumaado ah in la iiga hor istaagay inaan u tartamo tartan daah furan kursiga ay lahayd beesha oo runtii aan dadaal dheer u soo galay. Waxaa nasiib darro ah in kursi loo xiro ruux ay wataan xildhibaano ku hayb ah Mahdi Guuleed oo si cad oo aan ka lexleexasho lahayn u farageliyey kursiga ay beesha Arab Sheekh Isxaaq leedahay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale nasiib darro weyn oo aad iyo aad looga xumaado ah in ergo aan ahayn beesha iska lahayd kursiga, taasi oo xaqiijisay Mahdi uu xareeyey ergo 70% ergo ku beel ah beeshaasi, isaga oo si cad isaga indhatiray baaqii ka imaanayey beesha kursiga leh. Waxaa si cad u diiday baaqii odayaasha iyo waxgaradka Mahdi Maxamed Guuleed, isla markaasna waxaa sidoo kale si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay guddigii xulista ergooyinka ee shanta xubnood ahaa, asagoo halkaasi ku soo daray xubno laba xubnood ah, xubnahaasoo ka imaanaya xagga bulshada rayidka ah ee aanan noqonin beeshii kursigaas iska lahayd, sida ku cad warqaddaas ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaan ka xumahay in guddiga uu ku shaqeeyo guri ka mid ah guryaha ay degan yihiin xildhibaanada ku-haybta ah Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo baalmarsan anshaxa iyo hufnaanta loogu talagalay in uu guddiga ku shaqeeyo, waxayna markhaati cad u tahay boobka uu Mahdi Guuleed ku hayo kuraasta guud ahaan kuraasta, gaar ahaan kuraasta beesha Arab Sheekh Isxaaq. Ugu dambeyntii, waxaan ku baaqayaa in la hakiyo kursigaas ay sumadiisu tahay 241, isla markaasna la xalliyo tabashooyinka iyo cabashada beesha Arab Sheekh Isxaaq, isla markaasna loo dhaganuglaado odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha si loo waafajiyo daahfurnaanta doorashada iyo hannaanka doorashada. Waxaan ku soo gunaanudayaa baaq aan u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinayaa inuu ilaaliyo ama il gaar uu ku hayo falalka guraacan ee sharci darrada ah ee ku salaysan boobka iyo cunfiga ee uu ku hayo Mahdi Maxamed Guuleed kuraasta beesha, guud ahaan kuraasta Somaliland. Wabilaahi towfiiq.